3:15 subaxnimo ayaa la joogaa, Sunita iyo saaxiibadeedna lama hayo. Cumar subax hore ayuu hurdada ka kacay. Si fiican ayuu u qubaystay, quraacday oo si xarago leh u labistay, dabadeedna balakoonka ayuu fadhiistay oo gabdhihii ku sugay. Waxa uu sugi lahaa rigshowga keeni doona, mar kasta oo uu guuxa rigshow maqlana wadnaha ayaa xoog u garaacayay. 3:30 ayaa la gaaray, welina martidii ma imaan. Dhowr mar ayuu Cumar qorshihiisa dib u habayn ku sameeyey. Markii hore wuxuu qorsheeyey inuu martida gurigiisa ku qaabilo. Dharkii wasakhaysnaa ee meelaha daadsanaa ayuu baaldi musqusha agyiil ku cabeeyey, isaga iyo saaxiibadiisna qolkii ayay gees ka gees nadiifiyeen. Kadib ayuu qorshaha baajiyey oo go'aansaday inuu makhaayad wanaagsan geeyo. 4:06 Cumar waxaa ka farabaxsan gaaray koobkii shaaha ee uu gacanta ku haystay markii ay dhismaha hortiisa ka soo muuqdeen Sunita iyo Anjeli. Guriga ayuu dib ugu cararay si uu mar kale oo kama dambays muraayadda isugu eego, kadibna hoos ayuu degdeg ugu soo degay. Cabdiyow, hoos ayay joogaan. Waan u degayaal, ayuu ku qaliyey isaga oo sii degaya. Labadii gabdhood rigshawelihii keenay ayay lacagtiisii siiyeen oo isku dayeen in ay dhismaha saxda ah ee ay u socdaan helaan. Cabdirisaaq wejiyadooda ayuu balakoonka ka arkayay. Waxaa u muuqday Cumar oo inta u tegay la hadlaya. Cumar ayaa haddana rigshow kale u yeertay, Sunita iyo Angelina isla kii ay ku yimaadeen ayay raaceen. Sidaa ayay makhaayadda Shiinayska ee bartamaha magaalada ku taal isugu raaceen. Koox wiilal yaryar ah ayaa makhaayadda bannaankeeda hadba dhan u yaacayay, meel iridda laga galo ku dhowna lamaan ayaal iyo kooxo dhalinyaro ah mootooyinkooda wata iyo weliba wiilal iyaguna keli keli u socda, malaha gabdho ay la qabsadaan meesha ka raadinaya ayaa dhoobnaa. Cumar ayaa saaxiibadiis la socday qolka qoysaska iyo dadka isla socda loogu talagay ee makhaayadda u hogaamiyey. Miisasku aad ayay u kala durugsanaayeen, sitaaradana way ku kala qoqobnaayeen. Waxaa daarnaa muusig Shiinays debecsan oo codku u gaaban yahay, meesha oo dhammina jawi loo bogo ayay lahayd. Cumar iyo Sunita waa ay isdhinac fadhiisteen, Anajlina kursi Sunita ka soo horjeeda ayay ku fadhiisatay. Dhammaantood xishood ayaa ka tan badiyey, dhowrkii daqiiqadood ee u horreeyeyna midna ma hadlin. 4:07 Cumar ayaa ugu dambayntii xabeeb tirtay oo yidhi, oo adigu ma gesi colege ayaad dhigataa? Haa, isku galaas ayaanu nahay, ayay Anjeli ku jawaabtay. Hindiya ka waran, ayay u raacisay. Waa weydiin intii uu Hindiya joogay lagu daaliyey oo maqalkeedu xiise uma lahayn. Aad ayay u fiican tahay, laakiin Bombay iyo Jabalbur keli ah ayaan arkay. Nin dheer oo xoog weyn oo duub xiran oo isku joogii shaqaalaha makhaayadda ku labisan ayaa u keenay koobabka biyaha lagu cabo iyo buugga dalabaadka oo aad u qurxoon. Dhinacooda ayuu digtooni u joogsaday si uu dalabka uga qaado. Cumar ayaa marka hore buuggii dalabaadka fiirfiiriyey. Sunita markan ma ay qarsan karayn sida ay ugu faraxsan tahay aragtida labadeedii saaxiib ay isugu dhowaayeen oo sheekadu isugu baxday. Kaftano ayaa la isdhaafsaday, qosolkuna cirka ayuu isku shareeray. Anjeli ayaa sidii loo sheekaysanayay inta saacad gacanta ugu xirnayd eegtay, tiri, waan sii baxayaa anigu, kulanti iyo sheekaysi wanaagsan Cumarow. Oo maxaad dhaqso ugu baxday? Si fiicanba uma aynaan sheekaysane, ayuu Cumar yidhi, hadal ka duwan sida qalbigiisu rabay. Waa inoo mar kale dabcan. Sunita ayaa markan istaagtay oo saaxiibteed sii yara dhawaysay. Isla markii Sunita kursigii ay fadhiday kusoo laaba 4 sideedtayba, Cumar ayaa inta kacay xagga musqusha aaday. Waxaa daaradda taagnaa adeega isku joog guduudan ku labisan oo Cumar dhinaca musqushu ka jirta uu tilmaamay. Sunita kursigeedii ayay iska fadhiisatay oo sugtay intii Cumar soo laabanayay. Iyada ayaa saaxiibadeed kula soo ballantay in ay u firaaqayso marka ay xoogaa makhaayadda ku sheekaystaan. Iyada oo ka fikiraysa halka ay sheekada ka bilaabi lahayd ayuu Cumar soo ag fadhiistay. Ma og tahay horta, ayuu hadal ku bilaabay Cumar markuu fadhiistay, weligay ma arag gabar Hindiyad ah oo kaa geesinimo iyo indhaadayg badan. Sunita suniyaha ayay kor u dalaacday, Cumarna wuxuu hadalkii kusii faahfaahiyey sida ay ugu suuragelisay oo ugu fududaysay in uu shukaansado. Haddii aanan si dhab ah oo qoto dheer kuu jeclayn geesinimadaa ma yeesheen. Weligay nin baad jeclaanaysaa isma oran. Ma aqaan, wax iga xoog badan ayaa i jiitay oo igu kaatolay. Sunita Cumar oo ay indhihiisa jajabnaani ka muuqato ayaa si kal iyo lab ah u yidhi, waa aniga qofka qalbigayga oo dhan kugu doortay, laakiin sow kuuma muuqato in xiriirkeenna dhibaato inoo ka imaan karto? Waan ogahay, ayay tiri Sunita oo shaah caddays ah fiiqsanaysa. Mar kale sidan fudud iima arki doontid. Aabbahay weligii iima oggolaan doono. Anjeli ayaa ila qorshaysay fursaddan maanta, haddii kale dadkaygu iima oggolaanayaan in aan kula kulmo. 4:09 Sunita murugada wejiga Cumar ka muuqata ayay u fiirsatay. Waan ogahay in aabbahaa oo aan ku fasaxin aynaan waqti wada qaadan karin labadeennu. In aan guriga ka baxo ayuu iga mamnuucayaa haddii una ogaado, adigana maalintaas ayaa kuugu dambaynaysa casharro uu ku siiyo. Waxaa dhici karta in uu nabadgelyadaada xataa khatar geliyo. Cumar indhahaa taagmay sidii ay waxa maskaxdiisa ka guuxaya og tahayna hadalkeedii ayay sii wadatay, haa oo aabbahay dad khatar ah oo goondhas loo yaqaan awood bandana halkan ku leh ayay isyaqaanaan.
Cumar hore ayuu u maqlay koox maafiyo Hindi ah oo Goondas la yidhaahdo iyo awooddooda. Qof iyo qoys kasta oo Jabalpur degan ayay noloshiisa u taliyaan, iyo weliba siyaasadda iyo doorashooyinka gobolka Madhya Pradesh oo dhan. Ka waran booliiska iyo ciidanka nabadgelyada ee magaalada? Dowladdu waxba kama qaban karto miyaa? Cumar jawaabo aan waxba tarayn ayuu su'aalihiisa u raadiyey, laakiin waxa keli ah ee uu danaynayay waa sidii uu gacalisadiisa wakhti ula qaadan lahaa. Oo sidee wakhti aynu ku baashaalno isugu heli doonaa, ayuu weydiiyey. Waa in aynu si fiican isu sii baranaa maadaama aynu hadda isku cusubnahay, ayuu u raaciyey. Dhab ahaan ma garanayo. Sunita oo aanu wax xal ahi u muuqan ayaa ugu jawaabtay. Waxaa keli ah oo aan hubaa waa in aan ku jeclaa ilaa maalintii u horraysay ee aan ku arkay. Si la yeelaba waa in xal la helaa, ayay u raacisay. 5-0. Cumar waxa uu aad ugu farxay qirashada caashaq ee Sunita afkeeda ka soo baxay. Dhankeeda ayuu u soo tiirsaday oo gacmaheeda tartiib kuwiisa ku qabtay. Dabadeedna si dabacsan oo naxariis muujin leh ayuu ugu yidhi, hawalwelin, waa arrin labadeennaba noo taal oo aynu wada wajihi doonee. Laabqaboojinta Sunita kuma ay qancin oo keli ah ee waxayba u muujisay in wixii dhacaba ay ka dabaalan doonaan. Cumar garaaca wadnihiisa ayaa degdeg u kordhay markii ugu horreysay intii uu arday qalaad oo qurbajooga ahaana waxa uu dareemay dareen caashaq oo qalbigiisa buuxiyey. Waxa uu Sunita la sheekaysanayay isaga oo aan maqlayn waxa uu ku hadlayo. Gacmaheeda ayuu soo dhowaystay oo shumiyey, taa oo dareenkeeda caashaq sii siraaday. Waxay aragtay sida dareenka macaani iyo jacaylku ku dheehan yahay ee uu u shumiyey. Ilin kulul oo aanay celin karayn ayaa bilaabatay in ay indhaheeda ka dareerto. Cumar ayaa markaa dhankeeda usoo tiirsaday ilaa uu miiskii horyiil xabadka ka cadaadiyey oo xanuujiyey. Xanuunkaasi hadda wakhti uu wax kaga qabto uma hayo. Ilmada dhabannada Sunita ku engegtay ayuu dareemay markii uu wejigeeda gacmaha mariyey. Markaa ayuu shumiyey oo si caashaq ku dheehan yahay gacmihiisa ilmadii dhabannadeeda uga tirtiray. Waxay ogaatay in qofka ay nolosheeda u hibaynayso uu u qalmo oo aanu cid la dhigayn. Waa ay dhool la caddaysay, Cumarna waxaa ka dhaadhacday in ay iyaduna jacayl dhab ah u hayso sidiisa oo kale. Culays ayaa labadoodaba ka dhacay, waxayna go'aansadeen in ay riyooyinkooda ka dhabeeyaan. Cumar intuu is-celin waayey ayuu dhinaca Sunita 5-1 u si dhowaaday, iyaduna sidaa oo kale ayay yeeshay. Qof kasta oo arkaa waa uu iska garan karay in ay si aan waxba laga qaban karin aad isugu jecel yihiin. Sunita gacmihiisa ayay qabsatay oo si kalgacayl leh u tuutuujisay ilaa inta uu iska fujiyey, gacmaha garbaha ka saaray iyada oo hayeelin ku leh. Arrintan caashaq xawaaraha ay ku socoto waxaa la moodaa laba isqaba. Cumar markan ayuu dareemay laxawga kaga mudan xabadkiisa miiska qarkiisa mar hore ku tallaalmay. Maxay kuugu taal hee? Laxawgaasi waa hordhaca xanuun aan noloshiisa muddo dheer ka harayn. 5-2. Balakoonka guriga lig 3-4 waxa uu noqday goob doodaha siyaasadeed iyo kuwa bulsheed ardayda Soomaalida ah ee Efillinis degan ku falanqayso. Mararka qaar waxayba casuumi jireen ardayda dalalka kale ka timid oo ay arrimo siyaasadeed ka doodi jireen. Halkan ayay ahayd meeshii lagu qabtay shirkii lagu heshiisiiyey Jaamac Dheere iyo Sheekh Aadan ee ay qabanqaabiyeen xubno aad loo xushmeeyo oo ka mid ah ardayda Soomaalida ah ee Jabalpur. Isla goobtan ayay ahayd halkii dood kululi ku dhex martay koox dhalinyaro Masiixiyiin tabliiqi ah iyo ardayda Soomaalida. Kooxda Masiixiyiinta oo gudanaya waajibkooda diineed ee ku fidinta Masiixiyadda magaalada Jabalpur ayaa booqan jiray dhammaan guryaha ay degan yihiin ardayda shisheeyaha ah oo ku wacdin jireen qawaacidda quruxda badan ee diinta. Iyagoo maalin maraya jidka weyn ee taga guryaha ardayda ayay arkeen Cumar iyo saaxiibadiis oo balakoonka ka buuqaya. Mid ka mid ah kooxdii tabliiqa ahayd ayaa inta u gacan haadiyey Soomaalidii saaxiibadiisna u sheegay in ay kooxdaa iska faraxsan beegsadaan. Markii ay albaabka soo gaareen ayuu Cumar ka furay. Tabliiqiyiintii wax ay hadalkoodii ku bilaabeen in ay ereyga Eebe u wadaan martigeliyayaashooda, hadalka oo dejiyey kooxda Soomaalida oo iyaguba ereyga Eebe rumaysan. Kooxda tabliiqa ah waxaa ku jiray hooyo dhalinyaro ah oo ilmo yar wadata. Ereyga Eebe Soomaalidu aad ayay aaminsan yihiin, halkiina waxaa si degan la isugu dhaafsaday aragtiyo diineed. Iyada oo sidaa degan doodu ku socoto ayay mar qura ka farabaxsatay oo cirka isku shareeratay markii arrintu wiilkii Eebbe maraysay, taa oo Soomaalidii diidmo adag ka muujiyeen. 5-3. Isla halkan ayay iyadana ahayd halka ay dhammaan ardayda Soomaalida ah ee Jabalpur u soo doonan jireen war sugan marka Soomaaliya dhibaato siyaasadeed laga soo sheego. Cumar waxa uu halkiisii iska dhex fadhiyey saaxiibadiis oo aan qofi ka maqnayn, doodna madaxa iskula jira. Arrinta laga doodayay waxay ahayd shakhsiyadda qofka Hindiga ah iyo dowladda Hindiya. Dooddu waxay ku timid shil yar oo ka dhex dhacay Cabdisalaan iyo oday Hindi ah oo ay waddada ku kulmeen. Odayga ayaa si aan kas ahayn Cabdisalaan garabka kala helay, candhuuf uu tufay, mana uu dareeminba. Wuxuu ruugayay caleemo cagaaran oo ban loo yaqaan. Cabdisalaan ayaa inta ka carooday odaygii kuleetiga ku dhegay oo xoog u jiljilay. Cabdirisaaq oo markaa la socday ayaa dejiyey oo kala maslaxay. Akhyaar Jaamaca la yidhaahdo oo ahaa nin xoog weyn oo shaaribo waaweynoo madow leh ayaa maalintaa doodda ku casuunaa. Jaamac wuxuu deganaa Nabiertown oo arday qalaad oo aad u yari deganaayeen, Cabdisalaanna isku tool ayay ahaayeen.
Cabdirisaaq doodda meel macquul ah ayuu iska taagay. Wuxuu jeclaa Mahatma Gandhi, wuxuuna raacsanaa siyaadda dhexdhexaadnimada. Waxa uu weligii ku taami jiray in dunida maalin uun ay hogaamin doonto quwad aan NATO ahayn, waarsana ahayn oo dalalka soo koraya kasoo dhex baxda. Waxaa kale oo u muuqday in aanay cidna dani ugu jirin in quwad cusubi tii hore beddesho uun haddii quwadda cusub awoodda dunida oo dhan iyadu isku koobto. Cali isagu sideed aba waa uu ka soo horjeeday aragtida Cabdirisaaq. Waxa ay doodaha joogtada ahi yaabka ku lahaayeen waa in ay si degan 5-4 oo saaxiibtinimo ku dheehan tahay ku bilaaban jireen, marka dambana inta cirka isku shareeraan ayaa qofba kan kale in uu ka cod dheeraado oo dhegaystayaasha tiisa ka dhacaaciyo isku dayi jiray. Natiijadu waxay noqon jirtay bulaan dheer oo la moodo in qol cidla ah dhexdiisa daasado maran la isku garaacayo. Haddii aad damacdo in aan Hindi mutacalim ah la fadhiisato oo maqaayad kala qadayso, daaco ayuu toos wejiga kaaga babinayaa. Haddii aad la yaabtana, waa calaamad barwaaqo leh ayuu kugu jawaabayaa. Sow ma arag halkan in matoor kasta, gaari kasta iyo qalab kastaba Hindiya lagu sameeyey? Run ahaan waa horumar weyn oo dalalka soo koraya ay ku qaadanayso in ay muddo dheer ku riyoodaan. Cabdirisaaq wuxuu aad isugu dayey in uu aragtidiisa dhegaystayaasha ka dhaadhiciyo, laakiin uma ekayn mid laga yeelayo. War dadkan qalbiyadoodu naxariis iyo jacayl midna ma laha. Waxaad arkaysaa in dhoole ama ilme miskiin ah oo tareen ka dhex tuugsanaya oo aanay cidina u naxayn oo wax siinayn. Cali ayaa ka sheekeeyey dhacdo uu isagu usoo joogay mar uu u kala safrayay New Delhi iyo Bombay. Meeshan qofka madow waaba lagu diimaa. Waxaa jirtay mar uu arday Hindi ah oo aanu isku galaas ahayn i weydiiyey in aan timaha shanlaysto iyo in kale. Su'aal xumaa wuxuu. Wuxuu kaloo i weydiiyey qalabka aan timaha ku shanlaysto nooca uu yahay. Shan shan Jaamac ayaa iyaga oo dhan u da'weynaa, waana nin madow oo dheer oo laf weyn, gadh weyn oo isku joog ahna leh. Waxaa lagu yiqiin sida uu aadka uga qayb qaadan jiray howlaha ururka ardayda qalaad oo ahaa ardayga Soomaaliga keli ah ee arrimaha xiiseeya. Wuxuu sidaa loogu bixiyey naanasita safirka. Dooda socota kama gaabsana, wuxuuba ku adkaystay in si fiican loo dhegaysto tiisa. Ukaadii, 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 ayuu ku bilaabay isaga oo gacmaha haatinaya si uu feejignaan buuxda u helo oo dhammaan hadalka loo joojiyo. Fadlan wax yar aniga i dhegaysta. Sheeko yar baan idiin sheegayaa dhammaantiin. Waxaa jiray arday Nigerian ah, New Delhi wax ka baranayay. Wuxuu casharo naqtiin gaar ahaaneed ka qaadan jiray macalin gaar ah. Macalinkaa ayuu maalin kasta guriga ugu tegi jiray si uu casharada ugu soo jilciyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa isaga oo sharaxaada macalinkiisa dhegaysanaya, gabar reerka ugu yarayd macalinku dhalay soo ag joogsatay oo si fiican u daawatay ardaygii Nigerianka ahaa. Timihiisa ayay jaleecday oo iyada oo faraxsan ku booday. Timihiisii ayay inta labada gacmoodba isugu geysay damacday in ay fujiso. Macallinkii gabadhii ayuu ku qayliyey oo isku dayey in uu ka celiyo, halka hooyadeed iyada oo aan far u dhaqaajin meel halkeer ah qosol la dhacday. Gabadha yari waxayba u qabtaa in Nigeriankani koofiyad madow gashan yahay. Intaa markii uu sheekada marinayay ayuu qof kastaa qosol la dhacay. Sheeko anigan idinla hadlaya igu dhacdayna aan idiin ka sheekeeyo. Cali far xoogan ayuu shafka isaga muday. Aniga iyo Suudaani aanu saaxiibnahay oo soconna waddo cidhiiri 5-6 ah oo suuqa Sadr dhex marta bartankeeda ayaanu aragnay dad badan oo waddada dhinaceeda xoonsan. Meel bartanka ah ayaa waxaa u fadhiya nin. Ninku durbaan ayuu tumayaa, laba daayeer oo jaanta isla helayna waa u cayaarayaan. Dadkii ayaanu soo dhex galnay si aanu wacdaraha socda u daawanno. Wiil yar ayaa inta soo booday oo aad noo eegay, cod dheer af Hindi wax ku sheegay. Dadkii meesha joogay ayaa qosol ay muddo daqiiqad ku dhow kala joojin waayeen ku dhuftay. Yaxyax ayaa la yaryaraaday. Wiilku wuxuu ku dhawaaqay waxay ahayd, eeg halkan waxay neegaradii saaxiibada ahaa samaynayaan. Cabdirisaaq in badan ayuu aamusnaa oo doodaha si dulqaad leh u dhegaysanayay. Markii intii kale hadalladoodii dhammaysteen ayuu kanshahelay. Waxa uu aad ugu dheeraaday wanaagyada iyo dhaliilaha Hindiya iyo dekeeda. Waxa uu ka bilaabay asaasyada hoose ee dhaqanka iyo siyaasadda Hindiya oo ku xijiyey arrinka ku saabsan dadka sii tirada badanaya ee Hindiya. Haddana isaga uun ayaa isugu jawaabay taageerada uu hayo dalalka ay Hindiya iyo Masar ka mid yihiin. Waxay dadku u taageeraan hadba cidda tabarta yar ayuu la xiriiriyey in ay tahay dadka oo iska jecel in ay dalalka yaryar uga hiiliyaan dalalka waaweyn. Marka laba qof oo midna aad u xoog weyn yahay, midna aad uga tabar yar yahay lagdamaan, daawatadu kan tabarta yar ayay u xagliyaan. Marka dalal isqabtaana waa sidaa oo kale uun. Dadka dalalka tabarta yar ka soo jeedaa waxay sida caadiga ah taageeraan dalalka kale marka ay dal tabar yar iyo mid xoog weyni isqabtaan. Waxaa kale oo uu rumaysnaa in haddii ay Shiine iyo Hindiya Midowga Sofiyeeti 57 ama Maraykan beddelaan ay arrintu noqonayso uun kudka guur oo qanjo u guur. Waxa uu farta ku fiiqay farqiga u dhexeeya nolosha dal dadku ku batay marka dunida kale la barbardhigo. Marka bilyan dad ahi subax kasta soo toosaan oo noloshooda ka dhex raadsadaan dal khayraadkiisu kooban yahay, sidee u ekaanayaan shaqada iyo dabeecadaha qof ahaaneed ee halgamayaashaas? Cabdirisaaq wuxuu haddana bilaabay in uu akhriyo magacyada faylasuufyo iyo madax Hindiya ka soo baxay iyo.